Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantii badaawadaya, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkuga imanaya stuudiyihiisa kuwaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysa caawa idinku diyaara anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorkaroolena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo ku tegay Qardho, islamarkaana dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameynaya xarunta maamulka gobolka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xadhigga ka jara xarun lagu talagalay shirka wadatashiga Soomaaliya oo ka dhacaya magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo xadhigga ka jara hoteelo casri oo laga hirgeliyay magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo boqolaal shacab oo ku nool magaalada Beledweyne oo ku tukaday meydka Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaaladaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbaro oo deeq bugaag ah ka gudoomay xildhibaanada ka tirsan degmada Tuku ee dalkaasi Finland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo u tegay magaalada Qardho, islamarkaana dhagax dhigay dhismayaal cusub oo laga sameynayo xarunta maamulka gobolka. Siduu faahfaahinta warka noogu eegayo wariyahayaga alaaba nooga soo warrama magaalada Qardho, Daawud Giiro.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Puntland Axmed Cali Xaashi iyo weliba qaar ka tirsan xukuumadda iyo golaha shacabka oo saaka ka soo kactay magaalada Garowe ayaa waxaa si weyn loogu soo dhowey magaalada Qardho, iyadoo xusid mudan tahay in maamulka gobolka ka degmada ay mas-uuliyiinta uga hortageen deegaanka Shire. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa sidoo kale salaan gacan qaada la dhex mareen dadweyne aad u fara badan oo ku sugnaa duleedka koonfureed ee magaalada Qardho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho. Hareeraha wadooyinka ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo ruxay caleemo qoyan, islamarkaana ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Madaxweyne soo dhowow, madaxdii dalka soo dhowaada." Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay dadweynihii soo dhoweeyey kula hadleen barxadda weyn ee u dhexaysa madaxtooyada iyo dowladda hoose, waxaana goobta ku soo dhowey mas-uuliyiinta maamulka degmada. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo goobta ka hadlay iyo dadweynaha reer Qardho uga mahadceliyey soo dhoweyntooda.
Bacdasalaan, dadku aad bay mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa shacabka reer Qardhood siday u dawli u yihiin, siday dowladdooda iyo nidaamkooda u taageersan yihiin.
Way muuqataa in Qardho ay jeceshahay madaxweynaheeda. Madaxweynuhuna Qardho waa jecelyahay. Taas wey. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqnaynaa soo dhoweyntiina. Sida guddoomiyihii baarlamaanku sheegay, ka muuqato wadaniyadda iyo dowladda rabitaanka aad u muujinaysaan dowladdiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan la socdaa sida guddoomiya gobolku sheegay, waana ognahay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo gobollo kale ee Puntland intaba. Dowladdu ka warqabto, si dhowa ula socoto xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan gobolladu ay abaartu ka jirto. Si gaar ayaanu iska xil saaraynaa, si dhow ayaan ula soconaynaa insha Allah hadii Ilaha yidhaahdo. Waanu joogaynaa, waa hoyanaynaa. Ururada bulshada ee kala duwanna si gooni gooni ah iyo si gaargaar iyo si guudba inta waa isu arki doonaa, waana iswaraysan doonaa xaaladda dhabta ee dalka ka jirta. Dalku waa ammaan, dhib badani kama jiraan. Waa la socotaan oo Gaalkacyo ilaa Gardafuuy maanta Puntland waa laisu socon karaa, wax shida oo ka jiraana ma jiraan.
Xarunta ee gobolka Karkaar, ee gurigii loogu shaqayn lahaa gobolka, ummadda loogu shaqayn lahaa.
Intaas kadib madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhagax dhigay xarunta gobolka Karkaar.
Munaasabadda dhagax dhigga ayaana waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamulka gobolka, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Meelo kalena waxaan rajaynaynaa, insha Allah, madaxweyne, in la dhagax dhigi doono. Haddana hadda ka horna sanadka 2015 mashaariico badan ayaa, madaxweyne, laga fuliyey gobolka Karkaar, siiba degmada Qardho. Waxaa ka mid ah saldhigga weyn oo degmada Qardho, waxaa ka mid ah saldhigga degmada Bandarbayla, waxaa ka mid ah saldhigga degmada Waaciye iyo meelo kaloo badan.
Gobolku sharaf weyn bayna noo tahay maanta in aan dhagax dhigno xarunta gobolka Karkaar. Waxaan rajaynaynaa meesha ay noqoto dhisme istaahila xarunta gobolka Karkaar. Dhismahaasi cid kaloo aan u weydiisanayna ma jirto kaalmo, waxaa weeye isku tashigii Puntland weeye. Dowladda Puntland ayaa dhisan doonta, insha Allah.
Hor intaysan mas-uuliyiinta xarigga ka jarin xarunta madaxtooyada Qardho ayaa waxa ay qabuuraha Xorgoble kaga qayb galeen aaska taliyihii eerboodka Qardho iyo laba marxuum kale oo mid ay gabar tahay. Madaxweynaha oo ka hadlaya aaska ayaa u duceeyey saddexda marxuum ee geeriyooday. Madaxweynaha ayaa marka uu xarigga ka jaray xarunta madaxtooyada Qardho ayaa waxaa goobta uu ka jeediyey hadal kooban.
Faraxsannahay, sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkaan furno madaxtooyadii cusbayd ee magaalada Qardho. Guriga aad ujeedaan quruxda badan, waa aad u sawirtaan yaah, qurux maasha Allah aan aadayn ba ka muuqata. Waana wax lagu farxa weeye in markii la yimaado aan haba guri la aadin ijaara iyo saaxiib gurigiis iyo la yidhaahdo ha laga raadiyo magaalada. Magaaladu marka waxaa weeye waxay yeelatay madaxtooye ku filan, insha Allahu. Waxayna markaa noo sahlaysaa inaan tan nimaadno, muddo joogi karno magaalada oo ka shaqayn karno, insha Allah. Waana samaynaynaa haddii laa yidhahdo.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xadhiggii ka jaray xarun loogu talagalay in lagu qabto shirka wadatashiga Soomaaliya oo la filayo dhowaan inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaalada Kismaayo, Axmed Sahal Gacmo Dheere.
Iyadoo la filahayo 10-ka Janaayo in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabta shirka madasha wadatashiga qaran, ayaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu maanta si rasmiya xadhigga oga jaray xarunta caymiska, halkaasoo loogu talagalay inuu ka dhaco shirka madasha wadatashiga oo ay kasoo qaybgeli doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay marka xadhigga laga jaray xaruntani madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Xarunta shirarka ee Jubbaland waxaa ku soo gebagaboobay dhammaystirka diyaargarowga meelihii loogu talagalay in lagu qabto shirka, oo kale ah goobta shirka, goobta jiifka, dhinaca amniga, dhinac walba Jubbaland waa ka diyaar. Waxay u diyaargarowday shirka madasha wadatashiga Soomaaliyeed ee ka furmaayo magaalada Kismaayo 10-ka Janaayo.
Aad bay ugu mahadsanyihin guud ahaan dadkii shaqadan qabtay oo dhan. Tan waa hoolkii hore ee furitaanka shirka.
Intaa kadib ayaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland oo ka kooban qeybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, sida xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha ciidamada iyo warbaahinta, waxay gaadheen guriga loogu talagalay martida oo ku dhex yaala gudaha dekada weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo madaxweynaha xadhigga uu ka jaray, asagoona sheegay madaxweynuhu inay dhagax dhigi doonaan goobo kale oo dawliya oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonto.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta waxaan furayna ay tahay meelo ay dhisatay dowladda goboleedka Jubbaland, ha noqoto hoolka shirarka, goobaha waaweyn ee shirarka iyo meelaha cuntada, guri loo dhisay martida, meel istaraatiijiyana ku yaala oo martida dowladdu ay leedahay. Waxaan rabnaa inaan sheegno gogashaan aan kana sheegi doono inaan hadda guryo kalena la dhagax diri doono oo weliba buurta laga dhagax dhigi doono, kii federaalka ha noqoto ee gogasha dib u heshiinta Soomaalida ay fidsanaan doonto, wax badanna aan rajeyna inay ka qabsoomi doonto haddii Ilaahay. Guriga dowlad goboleedyadana African Union hadda guri bay ka dhisatay Addis Ababa, waxaa la yidhahdaa xarunta Midowga Africa. Waxaan rabnaa xarunta dowlad goboleedyada inay halka noqoto.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag Ayaa xadhigga ka jaray goobo cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada oo hoteela. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray hoteelka Agan oo ku yaala xaafadda Lugabaxsi ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan furayno hoteel ka mid ah hoteellada waaweyn ee magaalada Kismaayo laga hirgeliyey oo la yidhaahdo hoteelka Agan. Waxaan filayaa inay tahay horumarka ay Jubbaland gaartay iyo hiigsigii aan hiigsanaynay iyo, maxaa la yidhaha, u diyaargarowgii shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya oo dhan loogu qabanaya halkan si looga tashada ayaha Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa gaadhay hoteelka Kismaayo oo muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah ay dayactiro fara badan ay ka socdeen oo lasoo gabagabeeyey, wuxuuna xadhigga ka jaray isla qayb ka mid ah hotel Kismaayo.
Waxaan kaloo furaynaa hotel Kismaayo, qaybtii labaad ee hotel Kismaayo. Ayaduna waxayna tusaysaa oo weli aan ku jirnaa u diyaargarowgii shirkii weynaa ee Soomaaliya ayaheeda looga tashanayay. Waxay kaloo ku tusaysaa in Jubbaland ay horay u martay oo qurba joogta iyo dadka ganacsadaha ah iyo dadka reer Jubbaland ay u soo jeesteen inay dhulkooda maalgashadaan. Muddadii yarayd oo Jubbaland ay joogtayna horumarka lagu tallaabsaday waad arkaysaan.
Gurigan xadhigga uu ka jaray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku yaala dhanka xeebta ayaa wuxuu noqonayaa guriga ugu horreeya oo dhanka xeebta ay ka dhisay dowladda Jubbaland, kaasoo loogu talagalay marti sharafta ka qaybgalaysa shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ka jarhayay xadhigga goobo horumar ah, taasoo loogu talagalay guud ahaanba horumarka magaalada Kismaayo iyo dhanka dawligaahi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo boqolaal shacab ah ayaa ku tukaday meydka Allaha u naxariistee Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Siduu faahfaahinta warka inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Nadaara.
Allah u naxariistee, waxaa salaada janaasada ah maanta lagula tukaday ah ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Salaada janaasada ugaaska ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo ka kala yimaaday magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay soo gaarayeen wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo qurbajoog reer Hiiraan ah. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano oo iyaga ka hadlay amaba ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Beledweyne, stadiumka weyne magaalada Beledweyne, waxaan isugu imaanay inaan Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo janaasadiisa halkan aan ku dukanay ayaan isugu wada imaanay. Waxaana la joogo xildhibaano iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagaana hormuud ka ahaa in janaasada meeshaan lagula dukado Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa, inuu ugaas nabadda ka talin jiray uu yahay. Laakiin haddana qadarkii baa intaas ku ekaa, waqtigiisa meeshaas ku dhammaaday. Innagana waa u ducaynaynaa dowladda iyo xukuumadda ayagoo wada socdana waa loo yimid, waa tacsi waa loo keenay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaantood. Tacsidaas haddana mar labaad Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi waa uga tacsiyeynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta aan jinaasadiisa halkan u taagannahay, gobolka magaalada Beledweyne dadka ku dhaqan oo culamaa udiin iyo salaadiin iyo ugaasyo iyo maamul iyo xukuumadda sare isugu jiro, waxaan u tacsiyeynaynaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, mar labaad ummadda reer Hiiraan, mar saddexaad qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo qof kasta oo ama suldaan Soomaaliyeeda ama saaxiib la ahaa oo yaqiinay waa uga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, qabrigiisa inuu mataqaanaa jannatu firdowsa uga dhigo, inuu Ilaahay mataqaanaa uu naxariistiisa janno ka waraabiyo, dadkan uu ka tegayna samri iimaan kadib inuu Ilaahay masaalixa iyo.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan hadda halkan iskugu nimiday janaasadii walaalkeen, ugaaskeen, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Ilaahay haa u naxariisto, nin qaali ayuu ahaa. Waktigana kolley nin walba saacaddiisa waxba loo raacin maayo. Waxaan halkan maanta khalqiga iskugu yimidna aan dhihi karnaa in ninkaas uu ahay nin ma taqaannaa wanaagsan. Sida shacabka iyo ummaddiisa iskugu timid ayaan aad iyo aad ugu dareemi karnaa.
Aaskani loo sameeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee abid lagu sameeyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo loo gelbiyey meydka ugaaska deegaanka lagu magacaabo Daaru Ugaas ee ay ku aasan yihiin ehelada qoyskiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda TV-ga SBC, Beledweyn.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa deeq bugaaga ah ka gudoobay xildhibaanada ka tirsan degmada Turku ee dalkaasi Finland. Sidoo faahfaahinta warkan nooga eegayo wariye Sadiiq Carab Saleebaan oo nooga soo warama magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera oo ay wehelinayaan mas-uuliyiintan gacanta ku haya public library-ga wax lagu akhristo ayaa deeq bugaaga ka guddoomay xildhibaanad ka tirsan degmada Turku oo ka mid ah waddanka Finland. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xildhibaan Rooda Xasan oo ka mid ah xildhibaanada degmada Turku ee waddanka Finland, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta magaalada Berbera u imiday ama waddanka Somaliland u imiday projectigii library-ga ahaa, kaasoo aan u imiday inaan indhaindhayno bal meeshuu maraya iyo wixii micnaha qorshe aanu aniyo maayarka aanu ka saanba qaadi doono, ka uga sii wadi doono. 2016-ka sanadkan waxaa qorshihii wasaaradda arrimaha dibaddu go'aamisay in budgetkii ugu horreeyay lasoo shubi doono bisha 10aad. Waxaa buugaagna imika soo dhiibay kambaniye maqlay inaan librarigan laga fulinayo Somaliland, kambaniyadaasoo aada u xiiseeyey in iyaguna kaalintooda lixaadle ka qaataan. Imika intan waa in yaro tusaale ahaan oon kasoo qaaday, buugaagtii badhna way yaalaan. Weli maaha wixii magaalada bixinaysay, maaha buugaagtii magaalada ugu tala gashay. Qorshihiina meel aada wanaagsan buu noo socdaa. Waxaa kalena wasaaradda arrimaha dibadda ka codsanay Finland in projectigan librariga aanu ballaadhino oo gobolada kalena la gaarsiiyo.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin ayaa soo dhoweeyey xildhibaan Rooda iyo cid kastoo wax u taraysa xarunta akhriska ee magaalada Berbera.
Inaan maanta xildhibaan Rooda aanu laba arrimood ka guddoonno: bugaagtaas oo ay soo qaaday oo librariga ugu tala gashay, iyo inay ka xoogaal waranto halka uu marayo iyo waktiga la bilaabayo, iyadoo horeba u sheegtay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, labadii arrimoodba way noo sheegtay. Librariga sida ay Roodi sheegtay, sanadkan bisha 10aad baa lasoo shubi doonaa insha Allah. Uu dhaqaaqi doonaa qorshihii ay ugu tala gashay dowladda Finland, caasimadda labaad ee Finland ee Turku, oo maayirkeedu hawshan inala qabtay, iyo maxaan ku dhahdaa taasoo socon doonta muddo sanad ah insha Allahu tacaala. Waxaan laakiin farxad dheeraad noo ah annaga inaanu hormuud u noqonay ama miftaax u noqonay dhammaan Somaliland oo dhan, oo maanta la ogolaaday in kuwa kalena lagala warhayo, wax lagala qabto.
Annagoo ah guddiga dhismaha rugta kutubta ee Berbera ama Berbera Public Library, hawshanoo muddo soo socotay labadii sane u dambeysayba, halkan aan bilownay xaruntii hore ee librariga si intaan dhismo weyn loo helin loo helo meel wax lagu sii akhristo, shaqaduna ay ka sii socoto. Alxamdulilah, sanadkii dhammaaday ayaa la furay xarunta. Habeenkaa la furayey bulshada waxaa loo ballan qaaday in qayb cusub la samayn doono oo casri ah, sida ka muuqata naqshadda aad arkaysaan. Sidaa darteed bulshada reer Somaliland gudeeyo debadba meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha rugta kutubta ee Berbera. Waana maktabaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo ee Somaliland ee ummaddu wada leedahay. Waxay ku taallaa bogcad taariikhi ah oo qiimo weyn ku leh ee dalka.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC.
Warka waxay idila socodsiinaysaa anigoo Naciimo Saciid Saalax, aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatayba. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.